Waxaad tidhaahdaa yaa Ahlu Sunna, yaa se ahlubidca, isaga arrinta ku celi. Had jeer adigaa lagu weeraraya, adiga yaan lagu weerarin, adigu wax weerar. Maxaa sunnaa lagaga baxaaye, maxaa ahlubidca lagu, taasaa markiiba adiga lagugu bilaabaya. Isaga ku bila. Waxaad tidhahdaa soo ilamaad qirin muslimiintu Ahlu Sunna iyo ahlubidca inay u qaybsamaan, yaa Ahlu Sunna yaa ahlubidca. Markaas dadka qaarkood quyar iska odhanaya Ashcariya waa Ahlu Sunna wey. Dadkaasoo kale su-aal muhima baa hor taala. Suufigu markuu halkaa iska joogo cinda alxarakiyiin waa mubtadic, laakiin isagoo suufigii hadduu xarako xarakaadka ka mida galo mubtadic maaha. Waxaasina qiimeyn saxa maaha.
وقل رب زدني علما.
Wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: awal waajibin, waajibka u horeeya ee cala alcabiidi, addoomaha saarani, macrifatu araxmaani, Allah raxmaanka garashadiisa weeye, bitawxiidi, tawxiid lagu garanaayo. Macrifadu maaha mujarad cilm, macrifada waxaa looga jeeda almacrifatu almutadaminatu lilkhuduuci walinqiyaad, macrifada koobsanaysa in Ilaahay loo tadallulo oo loo hogaansamo, oo marka waxaa loogu hogaansamayaa uu noqdo tawxiidka, macrifat araxmaani bitawxiidi. Awal waajib cala alcabiidi inuu kaa yahay waa madhabu ahli الsunati waljamaca. Almuctazila waxay yidhahdaan awal waajib cala alcabiid waa annadar, wax kale intaanu samayn, ilahay intaanu rumayn, waa inuu nadar iyo tafakur sameeyo oo adila kowniya uu raadiyo. Intaa dabadeed waa inuu iimaanka iyo tawxiidka la yimaado, isagoo nadar iyo tafakur aan samayn oo adila nadariya kowniya ilaahay wujuudkiisa aan u daliishan, hadduu iska rumeeyo iimaankiisu ma jira. Qolada la idhaahdo alashcariyatu iyaguna waxay idhahdaan awal waajib cala alcabiid waa annadar. Waxaa mararka qaarkoodna ay yidhaahdaan waa alqasdu ila nadar, nadarkiiyo eegmada iyo tafakurka in loo qasdiyo, waana dee isu imanayaan. Ayib, Ahlu Sunna miyay diidayaan annadar watafakur? Maya. Ilahay baa subxana watacala yihi: ina fi khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati liuli lalbaab, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Lakin sa u dhaha Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: laa yuujibuuna annadara cala kuli axad walaa yamnacuunahu min kuli axad. Dadka fitradoodu ay u nooshahay, aladiina lam tafsud fitaruhum, laa yaxtaajuuna ilaa nadar walaa ilaa tafakur, wa yacrifuuna allaha subxana wa tacala bifitratihim, sida xadiidku uu tilmaamay: kulu mawluudin yuuladu cala alfitra. Lakin inama yaxtaaju ila annadar man fasadat fitratuhu, qofka fitradiisu ay fasahaaday ee laga kharibay, dee mu'ahiraat khaarijiya ay ku yimaadeen oo cidi ay ka kharibtay, ila fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, soo xadiidkuma odhan. Fahada yaxtaaj ila nadar. Waida kana alinsaan laa yumkinuhu macrifat allahi ila binnadari wajaba calayhi nadar. Haddaanay insaanka suurtagal u ahayn Ilaahay inuu garto ilaa inuu nadar iyo tafakur sameeyo mooyaane, dee kaa nadarka iyo tafakurku waajib buu ku yihi. Laakiin qof aan uba baahnayn oo yacrif Allah subxana wa tacaala bifitratihi, la odhan maayo nadar baa kugu waajiba. Waxay odhan culimadu: wa hadihi almas'alatu min almasaa'il alati baqiyat fi lmadhab alashcari wa hiya fi lasli min madhab almuctazila. Abulxasan Alashcari soo muctazili mu ahayn, soo kamuu soo guurin ictizaalka. Masaladan masaaisha ictizaalka ka hadhay bay kamid tahay, ictizaalkii ka hadhay ee madhabka ku hadhay.
Waana masala baatila oo waxaa masaladaa ka laazimaya sida Qurtubi uu sheego, waqad naqala canhu dalika Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari, takfiiru cawaami lmuslimiin, dadka bifitratihim Ilaahay ku gartay isla markaana Ilaahay saa ku rumeeyey in la gaalaysiiyo, la dhaahdo iimaanuhum xasala min gayri nadarin walaa tafakur. Markaa iimaan jira maaha, waajibkii ka horreeyey baa maqan, taasaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo radinaya taa annabiyu calayhi salaatu wasalaam kaana yaqbalu miman ataahu min alkufaar aliimaan wa dukhuul alislaam bishahaadateyn. Qofka u yimaada yidhahdo waan islaamaya, rasuulku mu odhan jirin hal nadarta, hal tafakarta, yani hal baxathta can adila tadulu calaa wujuud illah, adilo Ilahay jiritaankiisa tilmaamaysa ma baadhe, mu odhan jirin. Bal wuxuu rasuulu ka aqbali jiray inuu ku islaamo binutqi bishahaadateyn. Waayo qadiyaddaas waa qadiya fitriya, qadiyadda ku saabsan wujuud ullaahi subxaanahu wa tacaala. Adilatu wujuud illaahina waa mutawaatira weeye, waa adilo aada iyo aada u tiro badan oo qofku naftiisoo qura ayuu ka ogaanaya. Wa fii anfusikum falaa tubsiruun. Ayib, marka masalada ku saabsan awal waajib cala alcabiid waa hadalkeedu waa sidaa. Ashcariyadu aad bay ugu dheeraadaan, kutubtoodana way ku wada qorantay. Mar baan meel ku qorqoray kitaab aan yaro sharaxayay, muqadimadiisaan ku yaro dheeraaday masaladaasoo aqwaashooda iyo hataa khilaaf iyagu ay isku khilaafeen, awal waajibkuma nadarka mise waa alqasdu ila nadar, iyo waxaa aqwaashooda aan soo naqliyey, waana qowl baatil. Waxaana inagu filanba xadiidkii Cabdilaahi ibn Cabaas fi qisati irsaali Mucaad ila alyaman, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi annadara aw alqasda ila anadar, muu odhan rasuulku ila an yuwaxidu allah. Yani macrifatu wujuud illah waa arrin fitriya weeye. Markaas dadka qaarkood quyar awal waajib cala alcabiid baynu ashcariye isku khilaafsanay, markaas dadka qaarkood quyar iska odhanaya ashcariya waa Ahlu Sunna weeye. Dadkaasoo kale su-aal muhima baa hor taalla oo ay ta in la weydiiyo la idhaahdo, shubhadahana maanta aad baa loo celceliyaaye, war horta muslimiintu Ahlu Sunna iyo ahlubidca ma u qaybsamaan? Halka arrinka uga bilow. Hadduu ku idhaahdo uma qaybsamaane, dhammaantoodba waa cala sunna, calaa ariiqati nabiy alayh salatu salam wasaxaaba, dee arrinkiisa waaqicaaba beeninaya. Hadday dhammaantoodba sunnaa ku taagan yihin iyo xaqii, ila xaqu isma khilaafo. Ilahay baa subxana watacaala yidhi walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waa maxay iskhilaafkani? Weliba khilaaf tadaad, wahada yaqulu lqowla wahada yaqulu didahu. Kaasi qowl buu odhanaya fii asli diin, kana qowl ka soo horjeeda ayuu odhanaya. Amhiladan de wixi aynu soo marro o dhami tusaale wey. Awal waajib baa la isku khilaafay, allihii makhluuqaadka abuuray xagguu makhluuqaadka ka xigaa baa la isku khilaafay, hadalkii ilahay baa la isku khilaafay, sifaatkiisa baa la isku khilaafay, ilaa khilaafku cilmigii ilahay uu soo gaadhay. Subxaana Allah. Markaasaad leedahay dhammaantood waa isku wada mid. Yani qof been cad u badheeriya weyaan kaasi qofka sidaa odhanaya. Marka laga yimaado axaadiida sataftariqu hadi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, waaqicaaba beeninaya warkiisa. War cad maa. Hadduu yidhaahdo maya dadku waxay u qaybsamaan muslimiintu Ahlu Sunna iyo ahlulbidca, waxaad tidhaahdaa yaa Ahlu Sunna yaa se ahlulbidca, isaga arrinta ku celi. Had jeer adigaa lagu weeraraya, adiga yaan lagu weerarin, adigu wax weerar. Maxaa sunnaa lagaga baxaaye, maxaa ahlubidca lagu, taasaa markiiba adiga lagugu bilaabaya. Sidaa ku bila waxaad tidhahdaa soo ilamaad qirin muslimiintu Ahlu Sunna iyo ahlubidca inay u qaybsamaan, yaa maxaa yaa Ahlu Sunna yaa ahlubidca? Kolley dee qaar buu ahlubidca ku sheegi doonaa, sooma? Maxaad kuwa ahlubidca ugu sheegtay? Khawaarijta iyo shiicada iyo jahmiyada iyo kuwaasaa ahlubidca buu ku odhanaya. Kuwaasi maxaad ahlulbidca ugu sheegtay? Dee waa kitaabkiiyo sunnahay khilaafeen iyo ijmaacii salafka, waddadii salafkay khilaafeen, saasay ahlubidca ku noqdeen. Dee kuwan anigu aan bidcaynayana saasaan u arka. Marka haddii adiga kuwaa lagugu qabsado, maxaa dadka muslimiinta bidcada ugu xukumaysaa?
Waxaa jawaab ku ah ayaa anigana jawaabi ah kuwan aad leedahay maxaad u bidcaynaysaa marka arrinkooda laygala hadlo. Nafs shay. Manaa khawaarijtu ahlubidca ma yihiin? Weydii, maxay khawaarij ahlubidca ku noqdeen? Khawaarij dad fara badan oo maanta jooga waxay aaminsan yihiin iyo waxay samaynayaan wax ka yar bay khawaarij ku noqdeen, maxay iyo ahlulbidca ku noqdeen. Alkhawaarij alawaluun may ahayn khuraafiyiin tawxiidka, tawxiid alcibaada khalal kaga jiro oo tawxiid alasmaa wasifaat khalal kaga jira may ahayn. Alkhawaarij alawaa'il bidcadooda waxay ku urursanayd qadiyadda takfiirka. Maantana waxaad helaysaa man jamaca bayna ashirk fi alcibaada wa bayna atactiil fi waltactiil fi baab alasmaa wasifaat waltakfiir. Markaasaa ninka khawaarijtii hore takfiir ku bidcaysiinaya, kan takfiirkii khawaarijtuna uu ku bidcaysiinaya ku daray arrimaha kale bidcaysiin maayo, ma bidcaysiinayo. Suufigu markuu halkaa iska joogo cinda alxarakiyiin waa mubtadic, laakiin isagoo suufigii hadduu xarako xarakaadka ka mida galo mubtadic maaha, waxaasina qiimeyn saxa maaha.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.